Maxaa yeelay xukuumaddan waxaan uga baranay waa xukuumaddii colaadihii ugu badnaa Puntland keentay. Boosaaso laba maraa dagaal ka dhacay, Garowe laba maraa dagaal ka dhacay, Gaalkacyaa dagaal ka dhacay, magaalooyin ka tirsan sida Waaciye ayaa dagaal ka dhacay. Marka xukuumad la dhihi karo xukuumad violence yah, xukuumad dagaal ayaa Puntland ka talinaysay waayahan dambe.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Sharaf weyn bay tahay inaan la kulmo Ambasador Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee dalka ee arrimaha dibadda u qaabilsanaa, haddana ah musharax ka mid ah musharaxiinta u taagan madaxtooyada Puntland. Ambasadorku waxau hadda ku sugan yahay Nairobi, dhowaan ayuu kasoo noqday magaalada Garowe oo halkaas uu kaga qayb galay shirar ka socday iyo sida loo dadejin lahaa doorashada Puntland, loona hubin lahaa in Puntland ay ka dhacdo doorasho nabada sidii dhaqanku ahaa ee Puntland lagu yaqiinay. Ambasador, sharaf ay tahay inaan kula kulmo, soo dhawow. Waxaan rabay bal inaan wax kaa weydiiyo aniga dhegeystayaashaba safarkaagii Garowe, adiga iyo rag kaloo mucaarada la arkayo magaaladii dhex maraya oo shirar ku wada oo kasoo horjeeda qaabka wax u socdaan doorashada. Bal warbixin guud naga sii.
Waan ku faraxsanahay inaynu mar kale kulanno barnaamijkan Ha Noolaato caanka baxay.
Aad umahadsantahay.
Waa Salaamaya adiga iyo dadka Soomaaliyeed ee ina dhegeysanaya. Ayaan sidaa sheegtay, Garowe dhowaan waxaa ka dhacay shir weyn oo isugu yimaadeen mucaaradka Puntland oo dhan, oo looga tashanayay sidii Puntland aysan saa sheegtay aysan khalkhal siyaasadeed u gelin, dhaqankii ay lahaan jirtay oo ahaa inay ixtiraamto constitutionkeeda, muddada xilka maxaa la yidhaha xukuumaddii markaa joogta inay sideedii ahaato, in khalkhal siyaasadeed iyo nabadgelyo xumo laga dheeraado. Ayaa maxaa la yidhaha in dimuqraadiyaddii Puntland dadkeedu ku taamayey, Soomaalidu ku taamaysay, iyadiina la iyadoo dastuuri ah oo dadku isaga raali yihiin hore loogu sii wado.
Maxaa culays oo hadda jira markaa? Kulankiinii waxaa laga dareemayay inaad ka walaacsantihiin xaaladda waddanka, gaar ahaan Puntland. Maxaa dhiboo jira maanta?
Waxaa jira xukuumadda hadda joogta oo waqtigeeda uu ka dhiman yahay 2 bilood iyo xoogaa, oo aan weli dooneynin inay qabato maxaa la yihahdaa doorasho loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay. Waxay xukuumaddaasi ku andacootaa inay sameyneyso doorasho qof iyo coda. Marka doorasho qof iyo coda oo dastuur ku dhisan oo raalli isaga yahayna ma jirto, ma ay sameynin. Marka waxaan rabnay in waxaan ku talinay in isimadu ay sameeyaan maxaa la yidhaahdaa isimadu inay sameeyaan maxaa la yidhahdaa iyagu iyagaa marjaca, iyagaa dadka maxaa la yidhahdaa meesha loo noqdo markii qalalaase dhacaa, inay qalalaasihii iyagu ay ka hortagaan oo doorashadu sida keliya hadda ay ku dhici karto waxa waaye sidii la yaqiinay, dabadeedna xukuumadda imaaneysa lagu waajib yeelo, lagu khasbo inaysan dib uga noqon meesha la joogay, hore loo socdo. Markaa la sameeyo muddada xukuumaddaas la hirgeliyo doorasho qof iyo coda, xisbiya ku dhisan, dimuqraadi ah, dastuuri ah, dadkuna raalli isaga yahay.
Noo kala saar markaa dhinaca mucaaradka iyo dhinaca xukuumadda, maxay kala qabaan? Afkaarta ay kala qabaan ee doorashadan ku saabsan maxay tahay?
Xukuumaddu waxay qabtaa, waxay leedahay doorasho qof iyo cod aan sameynay, marka doorashada qof iyo cod baa lagu sameynaya. Constitutionkii bay ku ciyaareen oo si sharci darraa u fureen, doorasho aan sharci ahayn oo dastuuri ahayn bay qabteen oon dadka reer Puntland u dhammayn oo aan marin sharciyadii maaragtay dariiqii doorasho qof iyo coda loo mari lahaa, aan marin dastuurka. Taasay waxay rabaan inay sharci ka dhigaan oo basically waa xoog baan ku marsiinaya. Mucaaradku waxay qabaan in aan waqti harin, lagu murmo, loo noqdo dariiqii la yiqiinay oo sida keliya oo labada bilood lagu qaban karo doorasho ay tahay sidii la yiqiinay, oo ay isimadu iyo shacabka waxgaradka iyo nabadoonnadu inay soo xulaan baarlamaankii, kabacdina la hubiyo xukuumadda timaada inay samayso dimuqraadiyad Aan ahayn tan Siciid Deni, dimuqraadiyad dastuuri ah, dadku isla ogol yahay, xisbiyo badan ku dhisan, qof iyo cod ku dhisan, maamul wanaag keenaysa, dadku raalli isaga yahay, Puntlandna ku caanamaasho, Soomaaliyana tusaale fiican u noqoto. Taas weeye tan mucaaradku ay qabaan.
Waxaan u fahmay xukuumaddu inay rabto doorasho qof iyo coda, mucaaradkuna ay rabaan in lagu noqdo qaabkii dhaqanka ahaa ee lagu soo dhaqi jiray waddankay ahayd in odayaashu ay wax soo xulaan. Labadaa mowqif la kala taagan yahay.
May, xukuumaddu waxay rabtaa qof iyo cod maaha. Xukuumaddu waxaa rabta u bixi waxay iyagu rabaan, laakiin wax iyagu rabaan ama ay soo sameeyeen wax qof iyo coda maaha.
Magacaas u bixiyeen ayaga.
Ha, marka iyagu haddee yani annaguba waa u bixin karaa tan tii hore oo la yiqiinay.
Ee dimuqraadiyadda.
Ha, dimuqraadiyad wayba ahayd ba, laakiin qof iyo cod baa ka dhimanaa. Marka annagaa dimuqraadiyadda uga dhow kana jecel qof iyo cod rabna.
Marka idinku waxaa rabtaan in dhaqankii wax soo xulaan.
Hadda doorashada hadda maadaama waqti harin, in sidii horeeto la yiqiinay oo waqtigan wax lagu qaban karo in lagu soo xiro, kabacdina dimuqraadiyad dhaba loo gudbo oo qof iyo cod.
Waxaa ii muuqata meeshan saddex qolo ah muhima inay ku heshiiso doorashada: xukuumadda, mucaaradka. Labada ra'yay kala qabaan waa aragnaa. Doorka odayaasha aawe?
Doorka odayaasha waa imaanaya. Oday isimadu dhaqan bay leeyihiin, si gaaray arrinta u fiiriyaan.
Maxay ka qabaan iyagu Dooda socota?
Iyagu waxba kama qabaan. Iyagu waxay rabaan in dadka siyaasiyiinta ahi ay ku heshiiyaan. Haddii dadka siyaasiyiinta ahi, xukuumadda iyo mucaaridka, ay ku heshiiyaan dariiqa doorashada loo marayo, isimadu iyagu siyaasiyiin maaha, iyagu danka ma laha.
Iyagu Iyagu waa laga guuraya.
Laakiin hadday arkaan inay dalku uu curdo u yahay, dalku uu soo wajahayo khatar iyo xasilooni la'aan iyo colaad, dee markaas iyagu ay talo keenaan, soo farageliyaan.
Khatar galayo. Waxaa muuqanaysa marka nidaamka looga guurayo qaabkii hore inay taladu u wada taallo saddexdan qolo: dhaqanka, xukuumadda iyo mucaaradka, iyagoo isla ogola inay gaaraan wax ka duwan wixii hore. Laakiin haddii mucaaradkana diidan yahay, dhaqankii in laga guurayo iyo in lasii joogayo midna aan taladooda lahaynin, xukuumadda keligeed ma go'aansan kartaa haddaan heshiis lagu hayn siyaasadda?
Ma go'aansan karto. Xukuumaddu waxay go'aansan kartaa dariiqii la isku yiqiinay oo raalliga la isaga ah, laakiin dariiq iyagu ay iska leeyihiin oo iska alifteen lagama yeelayo. Mucaarad kama yeelayo, badanka I think shacabka reer Puntlandna kama yeelaya. Waxaa aan kugu darayaa oo talada ugu badan iska leh shacabka reer Puntland. Mucaaradka iyo xukuumaddu waa in yar. Xukuumaddu waxay sharciyad leedahay ilaa iyo 8-da January baa shacabkaa sharciyaddaa siiyey. Marka mucaaradkuna de waa in yar oo dooneysa inay maxaa la yidhahdaa, talada dalka wax ku yeelato. Isimaduna waa isimadii dee taariikhiga ahaayo marjaca u ahaa oo ilaalin jiray nabadda iyo wadajirka. Laakiin shacabka ayaa intaasoo dhan ka xoog badan. Shacabka doonistiisa ayaa iyada nafteedu ah arrin muhiima.
Waay, saldhigga waxa uu ahaa dowladnimada waa odayaasha dhaqanka. Shacabka haddaa maqashidna waa qabaa'il, waxa matalana waa dhaqan. Maanta dadweyne ka duwan oo ma taqaannaa bisaylkaas gaaray ma muuqdaan, siyaasiyiin ka duwan oo bisaylkaas gaarayna ma muuqdaan, oo waatan hadday ku heshiin laayihiin sidii loo dhaqaajin lahaa. Ma kula tahay doorkii odayaashaan caddayn maahe, waxaan waa la xallin karaa?
Odayaasha hadda aniga ma eedayn karo, maxaa yeele odayaashu activist maha, odayaashu siyaasiyiin maha, kama hordegaan siyaasadda, ma hor ordi karaan iyagu, ma dhihi karaan xukuumadda khaldan. Xukuumaddii weli sharci bay leedahay. Marka iyagoo sharciyadii xukuumaddii jirto ma ay rabaan inay dhahaan xukuumadda waxay ku hadlaysa waa khalad. Mucaaradkana way arkaan waxa ay sheegayaan oo dee way soo mareen mucaarad tilmaamaya ceebaha jira. Marka odayaasha kaalintoodii waa imaan doontaa, laakiin weli lama gaarin. Marka lama eedayn karo. Waxaan ku dari lahaa hadalka shacabku, shacabka waa inaynu aaminaa inay maaragta yani waa laga yaabaa qaar ka mid ah ama dana gaara shakhsiya ama waxay istuseen inay wareerinayso, laakiin waxaan ka baranay culuumta siyaasadda iyo culuumta bulshada iyo xataa diinteenna. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laa tajtamicu ummatii calaa dalaala." Dadka badan waxay isku raacaan waa Waa khayr wey, waa wax saxa.
Waa khayr.
Marka dadkeennu way Way garan karaan danta meesha ku jirto. Puntland waxaa inta soo gaarsiiyey dadkeeda, isimada iyo iyagu dee way mathalaan iyo siyaasiyiintu, laakiin shacabka naftiisa ayaa dulqaadkiisa iyo isku xiraantiisa iyo walaalnimadiisa iyo wanaagiisa ay ilaashadaan, iyaga naftooda meesha soo gaarsiiyey. Marka weli rajaan ka qabnaa shacabku inuu cod leeyahay.
Inaan qof wax gaarina muhima oo meeshan dhibaata ka dhicin.
Ahay.
Sida la yaqaanana markuu dhib dhaco kadib in odayaashii loo cararana waa waa sidii la yaqiinay.
Taasaan ku dadaala. Sax. Sax waay. Ama isqaqabsi dhaco.
Iska qabsi dhaco.
Intaan colaad dhicin.
Ma is leedahay marka tambarka markaad eegto meesha wax joogaan, xaaladdu meesha ay marayso waxay u baahan tahay in la soo farageliyo?
Ha, maxaa yeelay xukuumaddan waxaan uga baranay waa xukuumaddii colaadihii ugu badnaa Puntland keentay. Boosaaso laba maraa dagaal ka dhacay, Garowe laba maraa dagaal ka dhacay, Gaalkacyaa dagaal ka dhacay, magaalooyin ka tirsan sida Waaciye ayaa dagaal ka dhacay. Marka xukuumad la dhihi karo xukuumad violence yah, xukuumad dagaal ayaa Puntland ka talinaysay waayahan dambe. Marka iyagana waxaan ka rajaynaynaa inay caqlisadaan oo ogaadaan inaan colaad meel la gaarsiinayn. Sharciyadda ay leeyihiin waxay ku gaareen dadka oo doortay, waqtigeediina waa dhammaan rabaa. Marka iyagana in Ilaahay xaqa solosiiyo, shacabka reer Puntland ay diidaan qolo xoogaysa, qolo ay rabtaa ha ahaatee. Isimaduna markay maadaama hadda waqti badan uusan harin ay soo farageliyaan. Siday ku soo faragelin karaanna waa waxbaan ka tilmaanay.
Maxaa ka mid waxaa ka tilmaanteen?
Inay dee soo xulaan xubnihii baarlamaanka maadaama uusan jirin waqti dhiman. Haddii la gaaro January 8na constitutional crisis la gelayo, constitutional
Goormay bilaabayaan marka odayaashu inay wax soo xulaan?
Dee iyagay u taallaa, laakiin hadda waqti ma harin. Labadan bilood.
Caadada goormay bilaabi jireen caadiyan?
Waqtiyadan waa bilaabi jireen.
Ee xulashadii la galo.
Ay, October waa bilaabi jireen.
Maxaa keenaya marka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya o dhan waa baarlamaani, haddana gobolladu waa baarlamaani, baarlamaanka wax doorta, in golihii baarlamaanka uu isagu ogol yahay in doorasho la aado oo aan qaarkood dood ka dhex jirin ah baarlamaanka gudihiisa, meesha waddanka loo jihaynayo ah in cod la aado iyo in dhaqankii lagu noqdo?
Mami, baarlamaanku dee nasiib daro Soomaaliya waxaa ka jirta, ama ha ahaato gobollada ama dowladda dhexe, in baarlamaanku uu madaxweynuhu iska leeyahay. Aniyadugu waa ognahay baarlamaanku waxay stamp rubber stamp gareeyaan waxa madaxweynuhu rabo, ma garanaysa ya hadday xataa tahay wax dalka khatar gelinaya. Sababaha ay saas ku dhacdo waa badan yihiin. Mar waxaa dhihi kartaa waa iyagoon mas'uuliyaddoodii matala hoggaankooda uusan garanaynin. Inta badan Soomaaliya waxay noqotay meel hal nin maamulo, ama ha noqoto gobollada ama ha noqoto madaxweynaha. Madaxweynaha yiri baa lagu leeyahay, baarlamaanka guddoomiyaha yiri baa lagu leeyahay. Xubnaha baarlamaanku waa isku awood, guddoomiyuhu guddoonku kama awood badna xubnaha, waa u shir guddoomiyaan keliya, laakiin maadaama uu dhaqan jiro waxaa maqlaysaa guddoonkii baa raba.
Waa shir guddoon.
Marka madaxweynuhu guddoonka uu u baahan yahay inuu la heshiiyo, xubnaha kaleetana waxay u qabaan guddoonku inuu xukumo. Maxkamaddii dastuuriga ahayd oo la geeyey dacwooyin oo kala saari lahaa, guddoonkiibaa oo madaxweynaha la shaqaynaya ayaa sharcigii jeebka gashaday. Xubnihii kaleeto ma shaqayn karaan, baarlamaanka xubnihii badnaa ma shaqayn karaan, xukuumaddii golihii wasiiradu talo ma laha. Madaxweynaha ay soo magacowday, therefore waa inaan wixiisa maqlaa. May oga inay talo dal ku leeyihiin. Maxaa ku dhacaya hadday ugu badato? Xilkaa laga qaadaya, laakiin dalkay badbaadinaya. Haddii golaha wasiiradu ay sharci darrada diidaan iyo maxaa la yihahdaa dhaca xukuumaddu, madaxweynuhu waxba ma samayn karo. Haddii baarlamaanka xubnihiisu ay diidaan guddoonku meesha uu ku wado, xubnaha baarlamaanku iyagaa talada iska leh. Haddii maxkamaddu ay diido, ay tiraahdo dastuurku saan ma qabo, dastuurka iyagaa ilaaliye, baarlamaanka iyo madaxweynuhu waxba ma samayn karaan. Laakiin waxaa inoo baxay dhaqan siyaasadeed ah in madaxweynuhu intaasoo dhan uu leeyahay. Yacni sideeda waxaa loo samaystay macno kaleeto ma laha, maxaa la yihahdaa, hay'adahani waxay u samaysan yihiin sida adduunka dowladnimadu ka shaqeyso u dhaqanto in ay iyagu isxisaabiyaan. Sharci dejinta waxaa iskale baarlamaanka, dulmeerka korjoogta iyo waxaan la yihahda oversight Xisaabtanka waxaa iska leh baarlamaanka. Ayagaa budgetka gooya, ayagaa budgetka approve gareeya, ayagaa madaxweynaha la xisaabtama, ayagaa xukuumadda la xisaabtama. Laakiin innaga madaxweynaha xukuumadda, madaxweynaha Puntland baa baarlamaankii cayrinaya, guddoomiyihii weeraraya. Sideed ka mid a markii maxkamaddii ay geeyeen oo maxkamaddii ay dhegeystay keiskoodii oo la arkay keiskoodii inuu xaq yahayna, guddoomiyihii baa la yidhi iska tago, waxaa aadaa fasax aad ama madaxweynaha raac. Marka hay'adihii, haddii hay'aduhu shaqayn lahaayeen, baarlamaanku shaqayn lahaa, maxkamaddu shaqayn lahaa, meeshaanba lama joogin.
Waay, laakiin Puntland Puntland meel caadiya maaha markaad u fiiriso, waa meeshii lagu dayanaya Soomaaliya oo dhan oo wax laga baran lahaayo la rabay institutionadu inay xoogeystaan.
Laguma jireen
Xilligan doorashada awoodoo dhan waxaa iskale baarlamaanka inuu dalka jiheeyo. Maxaa marka baarlamaankii isagu loo eedeyn karaa oo hadduu waajibkiisa kasoo gudan waayo, soo dhibaato maaha?
Ha, waa dhibaato de, waa ayaan darada jirta wey. Baarlamaanku saa uma dhaqmi jirin. Baarlamaanadii horeeto Puntland soo jiray, markuu la Faroole joogay, markuu joogay maxaa la yidhahdaa Cabdiweli, markuu joogay maxaa la yihahdaa, markii saacaddan camal ay arkaan waqtigoodii inuu dhammaad yahay, waxay dhihi jireen khalaas, iyagoo og in waqtigoodii dhammaaday dad kale lasoo xoleeyo ayay waxay ku dhaarteen fulin jireen oo ay dhihi jireen bes waay, kulankaana noogu dambeeya annaga, waa in lasoo xulaa baarlamaankiina bedeli lahaa. Saasay dhihi jireen. Hadda ma dhahayaan, waxay ku leeyihiin dastuurkii baa la furay, dastuurkii iyagaa sharci daraa u furay iyadoo madaxweynuhu uu rabo.
Haddii aan qiimayno markaa si dadku u fahmaan, haddii xukuumaddu leedahay doorasho qof iyo codaa la eedayaa, ma naqaanaa doorashadu waqtigay dhacayso, xilliga la rabo inay soo dhammaato, maxaa la yidhaahdaa, golayaasha waqtiyada ay kala leeyihiin oo la kala dooranayo baarlamaankii iyo madaxtooyadii? Ilaa hadda wax la ogyahay ma jiraan hadday run tahay in doorasho qof iyo codaa la aadayo.
Meel lama oga. Horta doorashada nafteedaan la aqoon, lama yaqaano dadka reer Puntland tiradooda si aynu u ogaano waxa wax dooranaya. Sideeda qof iyo cod doorashadas ay u jirto, waa in la yaqaanaa dadka wax dooranaya tiradooda. Marka Puntland dadkoodu waa intee lama yaqaano.
Laakiin dadka isdiiwaan geliyay, inta isdiiwaan gelisay, inaa isdiiwaan gelisay xukuumaddu sheegtay.
Maya. Hadda inta isdiiwaan gelisay meeqa waay? Ma taqaan inta isdiiwaan?
Meel 80,000 la sheegaa, meel 400,000 waa la sheegaa.
Maya, 400,000 la sheegaa. Doorashadiina waxaa la yidhi 130,000 baa galay. Waa in la ogaadaa reer Puntland tiradoodu intay tahay. Ba intaan diiwaangelinta la gaarin waa inuu jiraa tirakoob. Diiwaangelinta waxaa lagu beys gareeyaa tirakoob iyadoo la yaqaano dadka. Dadka Puntland jooga waa in la yaqaanaa meeqaa raga, meeqaa haweena, meeqaa ciyaala, meeqaa 18 sano gaartay, maxaa 18 sano ka yar, ya xaggee kala joogaan, magaalooyinkay joogaan, si kuraasta loo adjust gareeyo. By the way, dimuqraadiyad ma dhici karto haddana 66-kan in la joogo. Dadku hadda waxay 66-ka u yaqaaniin kan lagu soo xusho maxaa la yihahdaa, dhaqankii hore oo jiri jiray.
Beelihii.
Laakiin Siciidani wuxuu rabaa 66-kii naftiisii. Laakiin dimuqraadiyaddu ujeedadeedu saas ma ahayn. Waxay ahayd haddii dadka la tira koobo in tirada baarlamaanku isbedesho, ma garanaysa, ama xataa readjustment lagu sameeyo oo degmooyinka waaweyn yah oo tirada dadka badan joogaan ay u bato, maxaa la yidhahdaa, Kuraas u badato.
Kuraasta.
Marka tiradu marka way isbedeli kartaa. Khasab maa inay 66 noqoto. Waxay noqon kartaa 70, waxay noqon kartaa 100, waxay noqon kartaa 90.
Waa hadba sida lagu heshiiyo lagu qiimeeyo.
Based on In lagu heshiiyaa.
Codkiiba inta qof ay yeelanayso.
Waana inuu jiraa guddi doorasho oo madax bannaan oo iyagu arrintaa qiimeeya, oo iyagu sameeya maxaa la yihahdaa, tirakoobta, oo iyagu sameeya diiwaangelinta, oo iyagu yidhaahda dadka tiro intaa la eg ayaa xildhibaan walba u yeelanaya, sida si loo ogaado magaalo walba intay xildhibaan yeelanayso, si ummaddu ay si xora ugu tartamaan. Marka taa ma jirto.
Tii qoondaynta kuraasta haddii laga soo gudbo oo aan aragno farsamo xumo inay jirto ah inta qof ay Puntland ku nool iyo inta kuraas ay baarlamaanka noqonayso, taas farsamo u baahan tahay hadda.
Farsamo xumo maaha. Farsamo xumo maaha, waa unconstitutional. Constitutionka Puntland wuxuu dhigayaa in tirakoob ay jirto, wuxuu dhigayaa in registration jirto, wuxuu dhigayaa inay jiraan xeerar sheegaya qofka codaynaya. Mathalan Puntland, qofka reer Puntlandiga oo dibadda jira, Nairobi jooga ama Ingiriiska jooga ama Minnesota jooga, xaggee ka codayn, ma codayn karaa? Puntland ma ka codayn karaa?
Waa in laga heshiiyaa.
Isagoo dibadda jooga mise waa inuu jiraa xeer sheegaya. Hadduu caawa ka dego Garowe ama Gaalkacyo ama Boosaaso oo berrina ay jirto maxaa la yidhahdaa, doorasho, Ma codayn karaa mise waa in la yaqaan.
doorasho, Codayn karaa. Mase inuu waddanka muddo degan yaa loo baahan yahay? Waa ina kala cadda.
Ha, qofka haddii la yihahdo reer Puntland Qofka reer dadka kaleeto Puntland jooga oo Soomaalida ah oo citizens ah, ilaa dalkii waa hale, iyagu ma codayn karaan?
Qofaan deganayn, ha.
Reer Puntland ma yihiin? Maxay ku noqonayaan reer Puntland? Sidee bay reer Puntland ku yiqiin?
Qofka Puntland degganayn ee gobol kala degan ee Soomaaliya ka mid ah.
Ha.
Ma la mid ah qofkii deganaa magaalada oo noloshii haystay oo mas'uuliyaddu saarnayd?
Hadduu bil joogo ma codayn karaa mise ma codayn karo? Hadduu bil inta Dhuusamareeb ka yimaado ama Beledweyne ka yimaado, uu Boosaaso iyo Garowe, Gaalkacyo iyo Galdogob uu degan yahay, ma codayn karaa? Mise haddeer intay soo guuraan bay imaan karaan oo codayn karaan? Waxaa laga yaabaa dadka Beledweyne jooga intay soo guuraan inay yimaadaan, maxaa la yihahdaa?
Garowe yimaadaan, codayaan.
May, matalan Galdogob yimaadaan oo yidhahdaan waa codaynayna.
Reer Beledweyne oo dhan.
Ha, maxaa reebaya? Ya, xeerkee muwaadin waaye.
Waay.
Ya.
Tan kale xataa lagu dara waaya, ambassador, ninkan suudkii tayga wato intuu Minnesota iyo ladda ka yimid oo maanta intuu yimaado doorasho hore ka galaya laftiisa, wallahi halay doorta dhaya, ayay lafta xeer u baahan tahay, soo ma?
Xeer u baahan tahay, ha. Qofku waa inuu intaas waa inuu jiraa xeer sheegaya. Haddii aan xeer sheegaya la aqoonin, ya. By the way, Siciidani saasuu ku yimid oo lagu doortay. Marka markii horeeto wax laysla fahamsan yahay jiray, laakiin haddii la yidhahdo dimuqraadiyad qof iyo codaa loo gudbaya, waa in nidaamkeedii la yaqaana, nidaamka la raaco caadiga oo ummadaha doorashooyinka dhabta dimuqraadiyadda ku dhisan. Ujeedada dimuqraadiyadduna maxay, doorashaduna maxay tahay? Waxa weeye in maamul wanaag, in dadkaasi talada iyagu yeeshaan, maamulkooda la xisaabtamaan, maamulkooda iyagu hagaajiyaan. Laakiin maamul isagu colaad ka dhex abuuraya oo xoog ku haysta oo la dagaalamaya oo lacagtoodii suu raba u isticmaalaya oo baarlamaankoodii iyo maxkamadahoodii jeebka ku wata oo guddigii doorashada isagu iska leh, ya, ma aha dimuqraadi, ma aha qof iyo codna maaha.
Aad iyo aad, ambassador. Marka warkaaga waxaan ka fahmayaa, markaan soo koobno, inaan Puntland doorashaa la aadayaa laleeyahay, number one, doorashadiina aanan la waqtiyeynin golayaashii iyo qaabkii loo geli lahaa.
Dastuurkeena aysan waafaqsanayn.
Number labo, waxaa muuqata in marka laga hadlayo doorasho la aadayo, haddii la leeyahay isbeddelaa dhacaya Puntland, doorashaa la aadaya, kuraastii baarlamaankana isku midka yihiin intii dhaqanka lagu dooranayay.
Sax waa.
Marka weli wax badan isku qasan.
Sax waay. Waxay ku tusaysaa marka inaan waxa laga hadlayo la aqoonin, qolada ka hadlaysa aysan aqoonin, ya, ama ay dan kale ka leeyihiin, ama ay labadaba tahay, aqoon la'aan iyo dan laga leeyahay intaba iyo iska marso. Marka taasa annaga aan ka digaynaa.
Maxaa diidaya marka in processkaas loo baahnaa in la maro? Shanta sano waa laga shaqayn karay in waxaasoo dhan la sameeyo. Maxaa keenaya marka deg degan? Maxaa lala cararaya?
Shantii sano oo laga shaqayn lahaa lagama shaqayn. Waxaa lagu mashquul, waxaa lala sugayey in last minute waxaan la isticmaal. Marka hore waxaa laga rajo qabay sideeda Soomaalida madaxweynaha iskale meesha. Marka Siciid Deni ayaa iskale Puntland, sida yani practically wax u muuqdaan. Marka isaga Xamar buu rajo ka qabay. Farmaajo la dagaalan, maxaa la yihahdaa, xiriirkii xukuumadda iyo waa inagii hadda kahor ka hadalay, xiriirkii jar. Kabacdina markii doorashadii la gaaray anaa is-sharaxay. Awal wuxuu dhihi jiray isma sharaxayo, waxaan rabaa inaan dastuurka iyo federalismka ilaaliyo, xukuumadda saasaan uga soo horjeedaa. Laakiin anigu madaxweyne isu sharixi mayo anuu igu dhihi jir. Markaan u tago idhaahdo maxaa adiga iyo federaalku, adiga Farmaajo maxaa idinka dhexeeya? Dowlad baynu nahay, dal baynu nahay, ma isla hadashaan, maa la heshiiye? Marka si uu madaxweyne isugu sharaxo, Puntland waxaa ka socda waxba kama gelin. Marka doorashadii Puntland, dimuqraadiyadda Puntland was not his business. Markuu doorashadii Xamar kusoo guuleysan waayo soo noqday buu yiri, waqtigiina kasii dhamaanay buu yiri, maxaan sameeyaa? Dimuqraadiyadan qof iyo codaan sameeya. Qof iyo codkii marka waa iyada, waa maadaama aan la samayn karin, ama ha ogaado ama yuusan ogaanin, maadaama uu arkay ama hadday rabaanba constitutionka kama warhayaan. Dhibaatada jirta waxa waaye dadkii la rabay constitutionka inay ku dhaqmaan constitution kama warhayaan.
Waaye dadku way rabaan, dadweynaha Puntland waatay codeeyeen, waatay soo baxeen, 400,000 oo qof ay codkooda dhiibatay. Dareen xoog lahaa dhasho ah dadku inay rabaan inay ka guuraan nidaamkan waa muuqataa, laakiin processkina haddana waa la durayaa oo qaabkii loo baahnaa inay wax looga guurin loogama guurin. Hadda xaaladda meeshay taagan tahay haddii la xalinayo oo odayaashii dhaqanka iyo siyaasiyiintii see u xallin karaan mushkiladan? Yay tahay inuu oday ka noqdo? Yay tahay inuu gogol dhigo? Yay tahay inay arrintan xalliyaan?
So dhowr siyaabood baa lagu xallin karaa. Horta practically dimuqraadiyaddii la rabay iyo qof iyo codkii la rabay waa aniga kuu sheegay inay dariiqeedii ka leexatay, oo waxaa Puntland ka socda aysan dimuqraadiyad ahayn, qof iyo codnana ahayn. Marka taas waxay u baahan tahay waqti, waxay u baahan tahay waxyaabihan kuu sheegay, waxay u baahan tahay in constitutionka ay waafaqsan tahay, la isku raacsan yahay, inay dariiqii la mari lahaa, inuu jiro guddi doorasho madax bannaan, inuu jiro tirakoob, inuu jiro registration, inuu jiro xeer caddaynaya qofka wax dooran kara ama la dooran karo iyo marka la dooran karo, inuu jiro xeerkii xisbiyada, ya xisbiyada see officerskeeda loo soo dooran kara and so on. Waa inuu jiraa. Haddii marka taa aysan jirin, taasna waqti bay u baahan tahay. Waqtigii haddii la dayacay oysan hadda doorashada dhiman, dastuurkuna uu qabo xukuumadda cimrigeedu waa 5 sano. Shantii sano xukuumaddan waxay uga eg tahay January 8. January 8 wixii ka baxsan waa unconstitutional, sharciyadii bay waayeysaa. Marka firaaq baa dhacaya. Marka sida keliya wax lagu dooran kara waxaa weeye in sidii la yiqiinay oo labadaa bilood lagu hirgelin karaa loo soo noqdo, kabacdina doorashadii dimuqraadiga ahayd oo laysku raacsanaa oo shuruudaheeda lahayd la aado. Yaa marka suurtagelin kara? Waxaa suurtagelin kara xukuumadda, waxaa suurtagelin kara xukuumadda iyo mucaaradka oo isfahma, waxaa suurtagelin kara isimada oo soo farageliya, waxaa suurtagelin kara shacabka oo yidhaahda: "Anagu dagaal ma rabno, xukuumaddan waqtigeedii baa dhammaaday, therefore waa in sidaan la yeelo hadda, waa inay saan ku dhacdaa." Kabacdina waa in xukuumadda imaanaysa aan kula xisaabtanaa inay hirgeliso dimuqraadiyad qof iyo cod ku dhisan, dastuur ku dhisan, dadku isku waafaqsan yihiin, warkeeda cad yahay. Muddada xukuumadda dambe haddaysan intaa ku hirgelinna, xukuumaddaasi sharciyaddii waaysa. Dadku waa dhihi karaan, ismadu waa dhihi karaan. Marka intaasoo qolo ayaa suurtagal ka dhigi karta inaan Puntland aysan ku dhicin maaragtay firaaq dastuuriya, in dastuurkii maaragtay dee xukuumadda waqtigeeda hadduu dhammaado sharciyad kuma joogto.
Ilaa 2005-tii ayay sunno noqotay Puntland in 8-da January mar walba doorasho dhacdo. Rag waaweyn waddanka soo maray oo ka taliyey oo intaasna aan haba yaraatee laga baqaynin inay ka xadgudbaan ama ay dhaafaan waqtigii ay awooddu lahayd. Dimuqraadiyadda asalkeedana waa inay jirto maalin xukunka lagu kala wareego.
Sax waay. Iyo si nabadgelya wareego.
Si nabadgelyo lagu kala Xaqiijin karnaa in maalintii loogu talagalay ee sunnada ahayd wax dhacaan, doorashada lagu kala wareego, qofna aanan dhibaato ku gaarin?
De saas anagu rajeynayna, waa sida aanu dalbanayno, waa sida aanu ku talinayno. Sanad iyo bar ka hor baan soo bilownay maaragtay madalo arrimahaas tilmaamaya, arrimahaas ugu yeeraya. Hadda 2 bilood baa ka dhiman. Weli xukuumaddu way maxaa la yidhaahdaa, way samayn kartaa. By the way, xisbiyadii u ololeynayey waxa xukuumaddu rabto waa isku khilaafeen. Laba ka mid ah ama saddex ama afar ka mid ah waxay joogeen shirkii mucaaradka. Waa xisbiga Mideeye oo xisbiga labaad ahaa doorashooyinkii la galay, waa Horseed oo ah xisbiyadii ugu horreeyey oo la asaasay, waa maxaa la yidhaahdaa, oo kana qayb galay saddexdii magaalo ugu horreeyey tijaabada ahaa. By the way, saddexdaa magaalo tijaaba loo bixiyey, haddana waxaa la yidhi waxay qayb ka yihiin tijaabo iyo doorashadu waa kala labo, mogta ya yani pilot project inaad samey wax inaad tijaabisid macnaheedu waxbaa ka baratay.
Rasmi maaha.
Rasmi maaha. Marka waa la jiifyaano bannaan waayo. Marka qoladii ka qayb gashay oo arkay tijaabadaasi inaysan naajix ahayn, marka tijaabadaas waa la dhacay, way diideen, iyaguna way joogeen shirki. Laba xisbi oo kaleeto, xisbi la yidhaahdo Shaqaale, Shaqaalaha, oo guddoomiyahoodii last minutekii yani la cayriyey, xukuumadda cayrinaysa, isagiina waa joog iyo maxaa la yidhahdaa, dadkii kaleeto xisbigaa la joogo. Xisbi kaloo xisbiga dhalinyarada la yihahdo waa joog. Hadda xisbigii saddexaad oo xisbiga madaxweynaha, saasay dhahaan dadka, xisbiga madaxweynaha dhahaan, ka xisbi madaxweynaha iskale, xisbiyada waxaa iskale shakhsiyad baa iskale.
Asaa musharax u ah Soomaa Hadduu asaga musharax u yahay, Soomaalidu waa iska caadi inay tiraahdo.
May, murashaxu maaha. Asaga keliya intuu musharax u noqdo, asagaaba iskaleba.
Asagaa dadka ka saaraya.
Xubno kaloo la yaqaan
Dadkii kula jira, ha, mucaaradka qaar ka mid ah xisbigay kula jireen, wuu ka saaray markay mucaarad noqdeen. Marka xisbiyaduna waa inay sharci lahaadaan, mogta. Marka xisbigii saddexaad oo ay dadku u yaqaaniin xisbiga Jabiye, Sincad baa la yihahdaa, iyo labadii xisbiga kaloo ku jiray, in other words, xisbigii labaad iyo xisbigii saddexaad iyo xisbigii afraad iyo xisbigii shanaad, xisbiyadii saa isugu xigoo dhan hadda waa diidan yihiin Siciidan hore. Siciidan wuxuu keenay wax kaleeto la yidhaahdo madaxweynaha aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka la dooranaya, baarlamaanku wax dooran mayo. Dastuurkii baan bedeshay, saanaan ka dhigtay.
Baarlamaanka yaa dooranaya?
Marka anigaa la
Baarlamaankan yaa dooranaya?
Baarlamaanka isaga waxba kama gelin mar hadduu isagu madaxweyne noqdo. Ya. Marka saasuu marka, laakiin waxaa ka diiday xisbiyadii kale oo yiri may. Waa xisbiyadii awal qaarkood ay ogolaayeen dastuurka in lagu falaado, dastuurkii wixii laga di maaragtay laga khalday oo anagu diidaynay oo iyagu markay ogolaadeen bay hadda ay maaragtay, maxaa la yihahdaa, ku soo noqdeen, which is not bad. Ya, gaaladu waxay yidhahdeen "Better late than never." Inaad khaladka aadan arkin waxay dhaantaa inaad waxaa dhaamay inaad marun aragtid. Marka hadda waaba jiqiba xisbiyadii, xataa xisbiyada la geli lahaa. Maanta ninaa qosol ii sheegay, waxay lagu yidhaahdeen xisbiyadii baa la kulmay, waxay ku yidhaahdeen, "Madaxweyne, arrintan ma suurtoobayso, marka arrintan waa inaad dad kala tashataa, dii kale anagu waxaan kulama gelayno." Wuxuu yiri baa la yidhi, run iyo been inay tahay ma aqaano, Soomaalidu waa iska sheegbaday, wuxuu yiri baa la yidhi, China ba hal xisbi baa ka taliya. Marka dimuqraadiyaddii waxay isugu soo ururtay hal xisbi.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay, Ambassador Axmed Ciise Cawad, oo ka mid ah musharaxiinta u taagan madaxtooyada Puntland, oo barnaamijka marti noogu ah. Daawadayaal, ku mahadsantiin daawashada barnaamijkan. Waxay ra'yiga qaybta hoosaad noogu qori kartaan. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.